Daawadayaal, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Barakooyinka ee korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabcan waa 7dii bishii Jun, waa Jimce. Naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeelo subraheenin, naxariis iyo nabadgelyo iyo barakooyinkiisa oo dhan, raxmadda Eebe idilkiisba. Daawashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil aan ku bilaabay markaan gorasiiyo qeybaha wararka ugu muhiimsan ee aad maqli doontaan qeybtan labaad ee dhacdooyinka caalamka. Waxaa weeye iyadoo oo marmar ka dambaysa ay soo badanayaan wadamada sida weyn u diidaya nidaamka loo yaqaano sanuuniyaddu inay iska sii haysato dadka reer Falastiin, disho, layso, barakiciso, sidoo kalena ay dhibaatayso. Waxaa dhinaca kale lagu dhawaaqay in ay jiraan wadamadii ugu badnaayo horta saf ugu jira in dacwadooda marmar ka dambaysa ay South Africa ay duntay lasii wado. Horta intay naa gelin wadamada dacwadda kusoo piray horta leh, Israa'iil hadeerta u muuqato in marmar ka dambaysa ay ciriiri kusoo noqonayso dhinaca marka ay ahaato dhinaca diblomaasiyadda. Horta aan fiirino, Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa in ilaa iyo 1 milyan oo caruur ah oo ku dhaqan Qasa ay bishan Luulyo ee soo socota ay gaajo u le karaan haddii aan laga bambaanin gacmaha haliilaya dhiigyacabka Netanyahu, kuwaas ay ku tilmaameen in laga hortago. Hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano the UN Food and Agriculture Organization, FAO loo soo gaabiyo, waxay sheegtay in 1 malyuun oo caruura oo ku dhaqan Qasa ay dhibaato ugu jiraan bishan dambe dhexdeeda inay leecdaan haddii aan hadeerta xal loo helin. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqday aagaga kale ay u bixisay aagaga markaasi xaaladda daran ka jirta, hotspots waxay ugu yeedhay area, oo ah dhowr wadan oo kale arrintaas soo raaci doono. Waxay ku dartay dalalka Mali, Koonfurta Suudan iyo Suudan lafteedu inay iyaguna kamid yihiin goobaha ay xaaladda gaajada ay ka jiri doonto. Laakiinse waxay sheegtay in gaajada Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay inay ka jirto Falastiin ay tahay mid dadku sameeyey oo iyadoo aan ahayn tan tusaale ahaan Maali iyo Koonfurta Kuuriya iyo Koonfurta Suudan oo kale ka jirta, iyadoo barbar dhigtay ta Suudaanta weyn iyo tan Falastiin labadaba inay ka dhaliyeen colaadda barakicinta iyo sidoo kale gaajaysiinta dadka. Waxay uga digtay in Israel ay gebi ahaanba mudo doonto cawaaqib xumada halkaasi ka dhalato haddii dadka caruurta u badani ay gaajoodaan. Haddaba waxay soo taraya wadamada tribeelka ay doonaya inay ku biiraan ololaha ka dhanka Israel, isuna soo biiraya, codna u noqonaya iyo baritaaris dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa maalin walba waxay soo dhaweysaa dal hor leh oo doonaya inuu codkiisa ku biiriyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, International Court of Justice, ICJ, ee doonaysa in gebi ahaanba talabadaas la qaado. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Spain ayaa ku dhawaaqay in wadankiisu haatan uu gudbiyey waraaqaha cadaadiska lagu saarayo nidaamka Israel, oo ku tilmaamay inuu yahay dambiilayaal aada u waaweyn oo dhinaca xuquuqda ku tuntay, doonayaana inay garab iyo gaashaan u noqdaan wadanka Koonfur Afrika iyo wadamadii hore ugu biiray. Jose Manuel Press ayaa waxa uu sheegay in wadankiisu uu cambaareynayo dagaalkaas kasii soconaya. Gebi ahaanba Israa'iil waxay u egtay inay xasarada sii hurinayso, siina ballaarinayso. Waxaanu raadinaynaa taageero gebi ahaanba inaanu buuxino anaguna waraaqaha iyo applicationska maxkamadda ICJ si aanu ugu biirino codka yaga. Ujeedka ugu weyn Spain gebi ahaanba waxaa weeye in dagaalka la dhameeyo, in sidoo kale la bilaabo hanaanka lagu dhisayo dalka labaad ee Israa'iil dhinac taagnaa doona oo ah dalka Falastiin, taasoo ay tahay in loo helo damaanad qaad buuxa oo nabad iyo naruuro ay ku noolaadaan dadka reer Falastiin. Sidoo kalena marka Israa'iil ay nabad iyaguna hesho, dabadeedna gobolka oo dhan laga dulqaado culayskan iyo, wuxuu yihi, dagaalkan joogtada ah oo laysla wada noolaado haddii saas la fadayo ama saas la rabo. Dhinaca kale haddaba waxaa jira in ay wadamada hadeerto failkan xareeyay, marka laga soo bilaabo wadankii ugu horreeyey Koonfur Afrika oo iyagu qadiyadan buuxiyey December 29-keedii, waxaa kusoo biiray dalalka ay kamid tahay dalka Nicaragua oo iyaguna kusoo biiray bishii February 8-deedii. Dalka Belgium ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay ku biirayaan hanaanka ololaha Israa'iil ka dhanay maxkamadeynta bishii Mars 11-keedii. Colombia ayaa iyaduna sidoo kale soo buuxisay waraaqaha ku biiritaanka hanaanka iyo riixitaanka qorshaha Abriil 5-teedii, halka dalka Turkiguna iyaguna ay ku dhawaaqeen inay ku biireen 1dii bishii May. Libya iyaduna waxa ay apply garaysay ama sidoo kale ay soo dalbatay ku biirista codkeeda iyo xanuujinta Israa'iil dhinaca cadaaladda adduunka iyo fashilinteeda May 10-keedii. Dalka Masar waxay sheegeen iyaguna in sidoo kale ay doonayaan bishian hadeerta dhamaatay ee May ama bishii shanaad 12-keedii. Maldives ayaa iyaduna kamid ahayd wadamadii sidoo kale sheegay inay hankan ay doonayaan inay kusoo biiraan iyo ololaha bishii May 13-keedii. Mexico dalka la yidhaahdo iyaguna waa May 24-keedii. Ireland waxay sidoo kale iyaguna ku dhawaaqeen 28-kii bishii hore hadeerta uun idlaatay inay doonayaan inay qayb ka noqdaan dalalka yuryurinaya, maxkamadeynaya, sidoo kalena ku makhraati kacaya Israa'iil dambiyadeeda. Dalka Chile iyaguna waxay sidoo kale sheegeen in June bishan aynu hadeerta ku jirno toddobada ah labadeedii inay ku biireen. Falastiin lafteeda ayaa iyaduna sheegtay maamulka fadhiidka ah ee Maxamuud Cabbaas, warkiisa waa idiin haya isagana, inay bishan saddexdeedii ay ku dhawaaqeen. Ugu dambeyntii Spain ayaa xalay ku dhawaaqday oo noqonaysa markaasi dalkii 13aad. 13-kaasi dal marka lasoo koobo waa dalalka Koonfur Afrika, Nicaragua, Belgium, Colombia, Turkiya, Libya, dalka Masar, Egypt, si kale Maldives, Mexico, Ireland, Chile, Palestine ama Falastiin iyo Spain ayaa markaasi Tutay Israa'iil. Tani waxay uga dhigan tahay markaasi go'doomin iyo sidoo kale xasarade. Waxaa la filayaa tobanaan dal oo kale inay kusoo biiraan. Tani waxay ka dhigan tahay intaasoo dal hadday kugu makhraati kacaan oo ku dacweeyaan in gebi ahaanba causekaaga aad isku difaaci kartay iyo fursadaada ay tahay mid aad iyo aad iyo aad u yar, isla markaana aad gacan ku gabad noqon kartid marar badan. Israa'iil markaa go'doominta noocan oo kale ah waxay kala kulmi doontaa ayaa la aaminsan yahay inay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso. Qodobka caafimaadka barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka aan ku daro markaa dareenka joogtada iyo daalka iyo tabaryaridda, ama inaad dareento in aad aad iyo aad u tabaryar tahay ama aad dareemayso dhibaatooyin aad u waaweyn. Dadka qaarkood mararka qaarkood wuu sii dhaafaayo, wuxuu ku keenaa suuxdin ama in ay gebi ahaanba ay markaasi lamaldoonayaan oo afka ciidda darsan rabaan. Waxaa la sheegay beryihii ugu dambeeyey o dhan haddaba in cuntada cunisteedu ay qayb ka qaadato yareynta daalka faraha badan iyo tiiha kugu jira. Haddii aad cuntadaada bedesho, waxaa laga yaabaa in daalkaas faraha badan uu kaa tago. Waxyaalaha la yaab kale ee qofka daalka kadaba ka caawiya waxaa ka mid ah in qofku biyo cad oo aad u badan uu cabo. Daalka mararka qaar waxaa lagu tilmaamaa inuu ka dhasho biyo yaraan jirka ah, hydration qofka ku dhaca. Dad badan ayaa caba qaxwe, cabitaanada tamarta ama soodhada sonkorta badan leh marka ay dareemaan daal, balse dhibaatadu waa inay kugu keenaan saameyn taban oo ka daran tii hore aad ka cararaysay oo dhinaca markaasi caafimaadka. Xoogaa ayay tamar ina geliyaan, kadibna tamartu way dhacdaa. Sidaas waxaa yiri markaasi mid ka mid a dadka aadka u yaqaana oo leeda Woods, oo dareenka caafimaad oo muddo soo jireyna ka shaqeynayay. Haddaba waxyaalahaasi waxaa ka fiican cabitaanka biyaha cad oo laftooda ayaa tamar ku sii kara. Waxaa kaloo la sheegay in ay dadka qaarkood ay cuni karaan cuntooyin wax ku ool ah. Inaad ka boodo cunooyinka sida qadada ama quraacda xilligeeda ayaa sababta iyadana hoos u dhaca sonkorta dhiigga, taasoo iyadana daalka keenta marar badan. Micno ma laha haddii aad maalintii saddex jeer wax cunto amaba aad shan jeer iyo in yar wax cunto, waxay ku xidhan tahay dhaqankaaga. Shayga muhiimka ahi waa inaad saacado badan gaajaysnaan inta u dhaxaysa, tusaale ahaan quraacda iyo qadada. Mararka qaarkood wax yar baad qaniini kartaa, laakiinse waa inay noqotaa waxaad qaniinaysaa ama waxa yar aad ku kaarta baxaysaa wax aan dhibaato keenaynin oo ahayn cunto culays leh, sidoo kale aan ahayn cunto sonkor leh. Ma doonaysaa in hoorka sonkorta dhiiggeena ay sare aada ugu kacdo amaba hoos u dhacdo? Waa inay isku dheelitirnaadaan si aan tamar u dareenno, ayay tiri Woods. Daraasadaha ayaa muujinaya sida dadka inta badan uga boodaan quraacda ayna maalintii oo dhan u cunaan cunno kaloriin badan leh si ka badan kuwii subaxdii wax cuna oo kale. Tusaale ahaan, qof ayaa isqadinaya, hadhowtana cunto aada u daran ayuu cunayaa intuu cuntooyinka qaar ka boodo. Waxaa la sheegay in khudradda lafteedu ay qeyb muhiima ka leedahay. Siday Woods daraasadan ay ku sheegtay, waa inaad maanka ku haysaa in kalorigoodu yar yahay ama calorieska laga wadaa, calorieska ba wax calories yar yahay aad cunto, gaar ahaan qudaarta brotiinka nooceeda. Qaar ka mid a dadka ayaa aaminsan in cuntooyinka qaarkood ay yihiin kuwo aan waxtar lahayn, gaar ahaan hadaad hilib badan cunto. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay hilibka qaarkii inuu fiican yahay, gaar ahaan kan marka u horeysa freshka ah ee aan ahayn hilibka laga helo reer galbeedka oo kale. Xoolaha banaanka soo daaqa hilibkoodu waa fiican yahay haddii si fiican loo kariyo, iyaguna caafimaad qabaan. Khubarada ayaa ku tilmaamay cunista lowska laftiisa ama iniinta amaba fruutada qalalan oo loo maleynayo inay yihiin waxyaabo yaryar oo tamar xoogan leh, sababtuna waa tamarta ay jirkeena siiyaan lowska. Markaa ogow isaga laftiisa. Cun badarka diirka leh. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen badarka diirka leh aad buu u fiican yahay. Taasi waa mid ka mid a kuwa ku caawi doona. Qaybta dabashana qiimaha leh saddexaad, dhacdooyinka caalamka.